Senator, soo dhawow. Maanta waxaad ka qayb galaysaa doorashada isku sidkan ee qof iyo codka ah. Dhuusamareebaad joogtaa, dadka safar ku jiraad ka mid tahay. Bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi dareenkayga dee waa dareenka inta halkan jooga ay dareemayaan, waa dareenka maanta qof kasta Soomaaliya dalkiisa iyo dadkiisa jecel uu dareemayo. Waxaan ku faraxsannahay inaan doorashada ka qayb galayna. Waxaan ku faraxsannahay in dadkii Soomaaliyeed talada loo soo dhaweeyay, ayagu ay go'aan ka gaarayaan dadkii ay madax u noqon lahaa, dadkii maamuli lahaa. Maalmo badan oo campaign oo aan soo shaqaynay oo aan dee axsaabtii aan ka tirsanayn aan u shaqaynaynay iyo hawsheennii aan soo gebangabaynay daraad ku ekaydna, runtii maanta waxay noo tahay inaan xaqaynii dabiiciga ahaa ee aan u lahayn inaan cod bixinno inaan u taagannahay. Marka waan ku faraxsannahay runtii. Waa heer aan maaragtay tamaninaynay un maalin in la gaaro ayaa la gaaray, xilli weliba dee fudud oo aanaan filayn in la gaari doono ayaa la gaaray. Maantana waad ka dareemi kartaan meel walba oo Galmudug ka mid ah sidaan ayaa safafka dhaadheer loogu jiraa, sidaan ayaa dadkii doonayaan inay u wada codeeyaan. Marka wakaasaa aad baan ugu faraxsannahay.
Mucaaradku doorashadan way dhaliilayaan oo waxay leeyihiin doorashadan sax ma ahan. Bal hadalkoodaas maxaad ku beeninaysaa?
Wallaahi mucaaradka waxaa fiicnaan lahay baan isleeyahay maanta in lasoo waraysto, markay arkaan waxa Galmudug ka dhacaya iyo safafka lagu jiro iyo dadku sida ay doonayaan inay codkooda ula baxaan, tartanka ay ku jiraan, axsaabtusay u tartamayaan. Haddii niyaddooda la warsaday maanta qalbigooda ka hadli lahaayeen, iyagaa noo sheegi lahaa waxay dareemayaan. Laakiin innagu waxaan dareemaynaa inay gaabiskii iyo maaragtay uun maalin walba shir jaraa'id la qabto iyo Hotel Jazeera la fadhiyo dadka Soomaaliyeed danihiisa iyo masaalixdiisana kama turjumayso. Dadka Soomaaliyeed masaalixdooda waxaa ka turjumaysa in xukunka iyo baawarka ayaga loo soo dhoweeyo. Waa loo soo dhoweeyey, waa loo joogaa, way ka codaynayaan, madaxdoodii iyo maamulkooday dooranayaan, xaqoodii bay maantay iyo waajibkoodii bay gudanayaan. Qofka bannaanka ka hadlayana waxaan aaminsanahay inuu dee waxbaa ka khaldamay, laakiin still inay issaxaan ay awoodaan mucaaradku, inay jidkaas saxda ah lagu socday ummadda Soomaaliyeed aaday ay dhinac ka raacaan bay awoodaan. Haddii kale mujtamaca dhexdiisa iyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda tuka cambaarlay ka noqon doonaan.
Wararka waxay sheegayaan mucaaradku inay ku dhex laban yihiin xisbiyada oo ayagoo si guud mucaarada ay xisbiyada ka soo dhex baxayaan oo xubno golo degan haddii yihiin iyo golo wakiilaba soo saaranayaan. Ma is leedahay mucaaradnimadoodaasay ku eg yihiin mase waxbaa ka jira warkaas?
Wallaahi waxba kama qabno. Hadday xataa doorashada nagala qayb galayaan, si dadban xataa ha uga qayb galeen. Warar badan baan maqlaynay inay dee hebel ha la riixo iyo hebel saan ha la yeelo, ayaga laftigooda campaignka dhinac uga jiraan. Laakiin dee waxa aad ka shaqaynayso, maxaa la yidhaahdaa, hilibka iyo maraqa laga saaraahay midna xalaal ma noqon karo, midna xaaraan ma noqon kare. Waxaa fiican inay dee hadday doorashadiiba ku jiraan oo ay ka qayb galayaan si fiican oo nadiifa. Axsaab bay leeyihiin. Axsaabta looguma talagelin in ilmo laga biishay. Axsaabta waxaa loogu talagalay in dalka lagu hogaamiyo, madax lagu noqdo. Axsaabta u furan ma garanaya aniga goorta ay ummadda ugu adeegi doonaan, ma garanayo magacyada axsaabta ay wataan goorta ay rabaan inay shaqo ku qabtaan. Axsaabtooda waa inay la yimaadaan, waana inay meesha ay mudan tahay oo ah goobta codbixinta iyo ummadda dhexdeeda inay la yimaadaan, ayna ka shaqayso, ayna istijaabiyaan oo waxbay ku noqon karaan hadday dadkooda soo dhex galaane derbiyada ay isku xiraan ka soo baxaan oo dadka dhex yimaadaan rajaynaya.
Ugu dambeyn, bulshada Galmudug ee si guud maanta ugu dareerta doorashada maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dee waxaan isleeyahay waaba soo dhammaataba in loo baaqo. Dadkood madaxdoodii bay maanta dooranayaan, laakiin dee tan ugu wanaagsan Ilaahayna aan ka rajaynaynaa waa inay si amniga ku soo dhammaato, waa in madaxdii ay soo doorteen ay xukunkii u dhowaadaan, waana inay dadkooda la xisaabtamaan iyo kuwa ay xilalka iyo xukunka u dhiibanayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa nabad iyo ammaan inay doorashada noogu dhammaato si fiican oo qurux badan dhammaan degmooyinka Galmudug. Annaga subaxnimadii hore waan la wada xiriirnay dhammaan degmooyinka Galmudugna waxay uga socotaa doorashadu si aad u qurux badan, safaf aad u dhaadheerna waa lagu jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa miraha ka soo baxa doorashadan in laga arki doono waaqaca iyo mujtamaca dhexdiisa iyo deegaanada in laga arki doono. Golaha deegaanka ee Dhuusamareeb baan joognaa. Qofka loo doonto maayarka ee Dhuusamareeb loo doorto waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid baahida dadka ka turjumi kara, nadaafadda ka shaqayn kara, caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqayn kara, magaaladan quruxdeeda ka shaqayn kara. Qof la soo magacaabay, qofka soo magacaabo mar walba marti u yahay. Maanta dadka Soomaaliyeed baa magacaabaya qofkii ayaga xukumi lahaa. Taasaan rajaynaynaa insha Allah inay keento isbeddel ku yimaado nolosha ummadda.
Aad mahadsantahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.